Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Kooxdii Manchester United oo dhibcihii Premier League weli sii qaybinaysa. Brentford ayaa markaan 4 gool iyo 3 gool ciyaar madadaalo ahayd dhibcaha ku qaadatay gurigeeda, inkastoo daqiiqadii u dambeeyey United comeback laga filan karay, balse waqtiga uu ku yaraaday. Sidoo kale Real Madrid, kooxda cadcadka Merengueska, oo iyana guul ka gaara horyaalka La Liga, dhibcihii toddobada dhibcood ahayna soo jaray farqigiisa oo afar dhibcood keenay. El Clasico waa asbuuca xiga. Haddaba ciyaarahaasaan kula wadaagi doonaa. Marka hore haddaa ku cusubtaa YouTube-keena, subscribe saar, muuqaalka like saar, sii share garaysa, asxaabtaada kula daawadaan. Waa hagaag, aan ku hormaro Manchester United. Galabta Amorim ciyaartoydiisii muhiimkaa kursiga kaydka ayuu inta badan dhigtay, sida kabtankiisa Bruno Fernandes, Casemiro, Maguire. Adiga ciyaartoydii muhiimka ahayd oo dhan kursiga kaydka ayuu kaga soo tegay. Inta badan waxaa ciyaarsiiyey ciyaartoydii aan la isticmaalin kulanka lasoo dhaaf iyo kuwii bedelada ku baxay, kuwii gadaal ka soo galay. Yacni raggii 90-ka daqiiqo dhamaystay laguma soo bilaabin galabta. Haddaba Bayindir aragtaa oo goosha ku jiro, afar gool in Manchester United laga dhalinayo waa arkay. Ninkaas biti ma leh, nasiib ma leh, anigu waaba la yaababa. Ninka Newcastle markii ugu dambeeyadoo la safo horyaalka afar goola laga soo dhaliyey. Caawa mar kale afar goola laga dhaliyey. Bilaawgii ciyaartaba Manchester United handadaada lagu bilaabay. Ilmaha buuq iyo qararac waxay arkeen, waxay raggi waaweyn oo ka fadhiyaane kuwaa dhibcaha inaa ka bogtin waayo. Markaa aaminsantaa kooxdan dhibcaha waa ka qaadan kartaan, waa halis mogtaa, waa waxaan kaa istaagay inuu caawa dhan kugu soo ordaa arkaysaa. Pressure Manchester United la saaray. Manchester United waxba isku dayeen, isku dayeen, isku dayeen. Gool ninkii Mount ahaa ee ayaantan goolkaba ku dhalin la'aa caawa konko furtay. Garnacho kubadda ka caawiyey, isagaa goolka Manchester United hogaanka ugu dhiibay. Goolkiisii asbax uu noqdaa isleedahaba. Isla markii Manchester United handadaadii, buuq iyo pressurekii meeshii uga socday waa lagu waday, waa lagu waday. Goolkii koowaad ee Brentford la imaadeen. Haddaba goolkaana Shaw waa dhaliyey, iska dhaliyey andhe haa. Kubad set pieces ay fooro soo turteen oo madax lagu dagaalamay ayuu garabka kaga sii dhacday, goolhayina sidaa ku kala jarmay, shabaqana sidaasi ku gashay. 1-1 ayay ciyaar, 1-1 ayay ciyaar sidaa ku noqotay. Ciyaalkii boob ka waday, ninkii De Ligt ahaa ayaa caawa dhaawacmay. Waa newska ugu xun Manchester United. 3 maalin ka hor ninkaas soo laabtay, ciyaarta u ciyaaray, hadda haddana dhaawac kale ku baxay, weliba asagoo dhutinayo baxay. Dhaawac u muuqday inuu jilibka miyaa maseedka ka gaara oo ku baxay. Ninkii oo dhulka yaala, Manchester United waxay taageen fair play, ninaan laga jiifo, joojiya. Waa diideen Brentford. War ciyaarta bareejo waayo, noo hakiya, abartiina hakinaya dheen. Waa kana isla markii banoonigood waa boobsiisteen, cross la soo qaadane, madaxa ninka keliya u roonaayo daafaca dhexa joogay De Ligt, waa De Ligt banaanka u yaalaaba. Waa kanaa madaxiyaa laga dhaliyey. Manchester United 2-1 ee noqotay. 2-1 kaasee Manchester United ku dagaalantay, ku dagaalantay, ku dagaalantay. Half time aa lagu aada 2-1-kii. Half time markii la aaday, Dorgu oo meesha waxba ku haynin iska daba wareegaya, odaygu iska saaray. Sidoo kale Luke Shaw isdheh waa gaabantaa meeshan, cross laga dheeloyaana laay, bal soo bax. Calaayatu xaal Shawna waa la bixiyey. De Ligt markuu dhaawacmay, Maguire la soo orda macalinka. Waa waxaan dhaawrinay ciyaartaan awalba dhibcaa waaba dhiibaysee, ma Lindelof iyo wax iska soo qalibtid kuwaas hadday dhaawacmay kaa dhaawacmay, haddaa De Ligt ka dhaawacmay. Adiga alxaasil Maguire waa soo galay, Shaw waa la bixiyey. Waxaa la keenay halfka dambe Leny Yoro iyo waxaa la keenay ninkii Amad Diallo ahaa. Amad Diallo waa soo laabtay kulanka Europa League, 10 daqiiqa laga ciyaarsiiyey. Caawan half timeka dambaa la keenay. Haddaba Manchester United caabonaana la soo gashay, dhaqaaqoodu waa fiicnaa, laakiin decision makingkoodaa liitay, fursadaha kama faa'iidaysanayn. Weliba caawa wiilka yarkaa Chido Obi Martin 90 daqiiqaa la ciyaarsiiyey, striker kasta hogaaminaya. Hojlund kursiga keydkaa loogu dhameeyey. Obi Martin fursadii uu darbay maagaba xariifa isku qallibo ay ku dhacdaa darbada ma ahana. Wiilka waa dadaala caawa, 17 jirna waaye, weli wax badan u baahan in la carbiyo, dadna wax ka bartana uu helo. Haddaba Manchester United waa la boobsiiyey, 2-1 ciyaarta laisku ogaayey, isla markiiba waa la boobsiyey. Manchester United gool saddexaadaa laga dhaliyey, saddex iyo waxay noqotay iyo hal. Waa lasii weeraray, kubad kale oo qurux badneed oo offside ay u malaynayeen ayaa lagu fasaxay. Wissa ninkii madaxa xirnaay aa 4-1 ciyaarta ka dhigay. Xilli hore Manchester United 4-1 la geeyey. Isla markiiba macalinka wuxuu la booday Mason Mount, wuxuu kusoo dhex daray Eriksen. Eriksen waa nin kubadda qaybin karo, kubadda u hay karo ciyaartooyda, inkastoo energy badan lahayn. Eriksen markii la keenay, labada gool Manchester United waa markii laga dhaliyay. Isagu markuu imaaday, isagu raacasho fara badan iyo physicality ma haayo, laakiin banooniga kuu dhisi karaa. Ugartena yellow qaybta hore qaatay, qararac kale ma geli karin, red card uu qaadan lahaa. Macalinka baro Casemiro xitaa istaajiyo, waa almintiisiyey. Haddana wuxuu dhaha ninkaan ama ha qaata miyo qaadanine, naso toos 100% u naso. Axmed Diallo markuu kululaaday, waa tanaa aduu kaala celi Diallo, Diallo mar Diallo hadduu soo laabtay.
Manchester United gool la-aan dambaa ku dhacaya, aniga maiga sugaysiin gool Diallo laga helaaba. Isla markiiba daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta waa kanaa Garnacho aa gool soo celiyey, 4-2 ciyaarta ka dhiga. Amad Diallo fursado kale isku diya, xarifaana isku qallibtay oo bixiyeen. Ugu dambeyn Amad Diallo waa kanaa garabku ka soo galay, wuxuu soo babiyey dishatou soo aaday. Markuu sii galayaan dhahay, tan waa goolaan dhahay, way ka dhex bixiyey goolaayihii labadiisa lugo darba meelay ka imaato waa quwaay. Rag badanaa hortaaga waxaas kaloo rag wax ku darbeeyaa la waayey, waa ku darbeeyey, darbo qurux badan oo ka dheeriyay Amad Diallo. Sidii waxay ku noqotay 4-3. Kambaagiya iridda soo gargaraacay. Brentford waa yaabeen ciyaarta awal 7 daqiiqa lagu daray lane. Brentford waa yaabeen, warsaan macquul maahan oo foorada inay la tagaan barunigii waxay bilaabeen ee waqtiga dhumiyaan. Haddaba Manchester United waa laga adkaaday, kaalinta 15aad ay sidaan ku galeen, laakiin wax muhiima ma ahan. Muhiimadeedu waxaa waaye Arbacada aan dhahay Khamiista, sababtoo ah Athletic Bilbao ee kulankii hore kasoo adkaadeen halkaa ku sugayso. Saddexdii gool ay soo lahaayeen inay ilaashadaan ay rabaan, xilliga injuryga iska ilaalin lahaayeen hadda joogaan Manchester United. Soo laabashada Amad Diallo inuu shabaqa gaaro, Mason Mount oo kalsooni la-aan heeday inuu shabaqa asna furto, Garnacho gool dhaliyo, intaasaa positive u ahayd macalinka. Halka negative oo soo baxaan waxay ahayd dhaawacii soo gaaray mes ninkii De Ligt ahaa. De Ligt injury prone waa la dhahaa, waa kaasaa waa baxay. Haddana waxay noqon doontaa Maguire-kooda iyo Leny Yoro iyo wixiisina isku jacbursado. Lindelof me ama arag ama Shaw arag, haddii madax madaxa la dheelaya Lindelof aa dheeli doono sida u badan tahay. Marka Manchester United sidaasaa looga adkaaday galabta, 4-1 looga adkaaday. Kulanka xigee Liverpoolna hadduu soo dhici doonaa. Real Madrid igeeya, Real Madrid caawa, Real Madrid waa ay ciyaareen kooxdii Celta Vigo u baxayeen, waxayna maanka ku hayeen in Barcelona xala guuleysatay, taasoo ka dhigan hadday guuleysan waayaan ciyaarta in toddoba looga haayo, kulanka El Clasico sugaayo. Real Madridna daafac meesha ma ku hayso. Qaybihii hore ciyaartaba waa kana Mbappe u bilaabay, wiilka yarka ahaay ee Arda Guler isna goolow dhaliyey. Mbappe saddexeeyey, saddex goolay yeesheen, saddex gool nadiif in ciyaartiina ku dhamaataa la rabay. Goomkooday joogaan, wax walba inay toosnaadaan. Maxay toosnaadaan ahe? Waa laga dhaliyey Real Madrid, haddana mid kale laga dhaliyey, gacanku ka bada xabad kale way ka fakatay goolahayihii xitaa gacmaha dheeraa Courtois waa soo celiyey. Real Madrid qalqiila gashay. Real Madrid daafacaana ani ka arkaayo, aniga u maleymaa inaa ubabac dhigi kartiin ciyaalkii faraqa ahaa ee Barcelona. Waa saasaanta horyaalkan Barcelona u socday ogtaa, sababtoo ah dhibcay gacmaha ku haystaan, afar dhibcooda, gamekana waa idinka dhexeeya, daafacna meesha ma ku haysaan. Aniga wax ma dhali kartin midin dhahay. Marka horeydiina haddaa wax dhalisiin, gadaashiina yaa idin difaaci doono. Waa marka aniga waxa ka cabsanayo intaas waaye. Habali Real Madrid xoogaa pressureka waa soo saarteen. El Clasico idinkala ogaana, waa meesha horyaalka lagu bixin lahaa. Kooxdii badiso aa koobkaas u cadcadaa doonto. Hambalyo Real Madrid. Brentford iyo mucaaradkii saacan u malay maa qolo inay gambar dhiganaya, ayagana hambalyaan leeyahay. Habeen wanaag saaxib yaal. Liverpool iyo Chelsea soo socoto, isha aan ku hayno.